Markii aan qurbaha tegay oo aan tagay ardaynimadaydii dugsigii hoose dhexe iyo dugsigii sare Soomaaliya idinku sheegay in aan siyaasadda raadiyo. Waxaan ku xarooday college, jaamacad lagu bartay siyaasadda iyo culunta siyaasadda iyo xiriirka, international relationshipka la yidhaahdo, ee ku yaala Sweden. Muddada 4ta sano ahi markaan qaatay digrigaygii, waxaa dhacay qaxii farihii badnaa oo dadku ku soo qaxahaya. Waxaa lai qoray interpreter, maadaama aysan markaa jirin dowlad rasmiya oo xiriir diblomaasiyadeed aan kala shaqeeyo, inaan ku shaqeeyo luuqadda Swedishka oo dadka ugu turjumo. Muddo markii dowladdii shaqaysay oo dadkii degay, waxaan go'aansaday in aan arrinta ganacsiga oo aan wax ka garanahayay inaan ganacsiga raadiyo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu guuleeyey inaan Boosaaso ku soo noqdo, mashruuc ka fuliyo, Garowe soo maro, mashruuc ka fuliyo, Gaalkacyo oo aad ogtihiin ka fuliyo, ansoon iyo ilaa Jigjiga soco. Ayadoo ay sidaa tahay baan waxaan dareensanahay masana waxa khibrada oo ummad kumilankaa oo koonkan Ilaahay nagu abuuray, ummad aanan la soo shaqaynin oo aanan la soo fahmin, la soo tacaamulin aysa jirin, min ilaa Pacific ilaa North America ilaa Yurub. Wixii aad adigu ummad garanaysid maxaad ka gadi kartaa dadkaaga oo wax uga qaban kartaa? Taasoo aan isleeyahay wax badan baad ayagana ugu soo saa'idin kartaa jaaniska fursadda, ummadda Soomaaliyeedna aad ugu qaban kartaa run ahaantii adeegayga. Waxaan adeerayaal iyo walaalayaal iyo awowayaal aan codsanayaa oo aan si sharaf iyo xurmad iyo karaama ku dhisan tahay rabaahi in aad igu siisaan codkiinna in aan maanta raadiyo waxa inaga maqan.
Xasan, waa ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, walaalnimo, ehelnimo. Dadkaad ka dhalatay baannu nahay, kuwaad u soo shaqaynaysaannu nahay, kuwaad hadda jecesha inaad u shaqaysaannu nahay, kuwaad inta aad sheegayso mashaariica u soo qabatay baannu nahay. Waa ku soo dhowaynaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba.
Murashaxa Xuseen Xasan Xuseen Ciise waxaan leenahay murashax soo dhowow.
Xasan Xuseen Ciise musharax waa soo dhowaynaynaa. Ninbaa intuu taga qaar baan telefoonkooda la soo qaban, raggii daadiisa ahaa waana taqaaniin, beenna sheegaan mahayo. Intaas halgan buu ku jiray. Haddaad doorataan Cali Ibraahim waxbuu qabanayaa.
Waa soo dhowaynayaa, waana u ogolahay, waana mahadsan yahay, waana ugu ducaynaya.
Xasan, guulaysaan ku leeyahay. Ma aha inaan meel kale siiyey, waxaan ku leeyahay guulayso, guulayso, guulayso. Hankaaga maanta, berito, saa dambe adaa iska leh. Adaa soo istaagay, cidi kuma soo dirin. Saa u soo istaagtay ayaa tolkaana kuu garab taagan yahay.